Soo dhawaada barnaamijka Legendsoor oo aalaaba ku wareysano dad naftooda, wadankooda iyo dadkooda wax u qabteen. Kani waa qaybtii saddexaad oo aan ku wareysanaynay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug, haddana ah agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka, agaasime Maxamed Xaashi Carabey, oo aan isku ahayn dadkii deganaa magaalada Leicester ee wadanka Ingiriiska. Haatan aan ku sugannahay magaalada Muqdisho. Waraysigeennii ku saabsanaa dad waddankoodii dadkooda wax u qabteen, farxad weyn bay ii tahay in aan maanta la qaadano waqti qiimo gal iyo runtii aan kusoo dhaweynayno agaasime. Kusoo dhawow barnaamijkeena Legendsoor, qaybtii ugu dambeysay oo saddexaad.
So marka waxaa dhacday, marka maadaama aan hawsheena gaarnay, gabdhihii way noqdeen, aan 2 bilood oo kale sii joogay. Hadda ana Leicester aan ku noqday markii dambe. Kadib aan soo noqonay 2011-kii bisha February aa soo noqday. Markaa imaaday Marka odayaala, marka laba janan ayaa maaragtay isoo raacday. Marka mid iyo yar kale oo qaraabaan nahay waxay tageen Addis Ababa. Aniga ninkaan waxaan tagnay Nairobi. Janan kale labadood Denmark ka yimaadeen, Copenhagen. Marka waxay tageen toos meesha la yiraahdo Addis Ababa. Annagana intaa imaanay. Marka annaga team aan abaabulnay oo aan ka dirnay meesha Nairobi oo u dirnay, muxuu ahaa, dhulka Caabudwaaq. Dib waagaas diyaarad ma jirin Caabudwaaq waxaas, diyaaradda Gaalkacyo ka degeysay, Gaalkacyo ka degeen, xagga gudahay ka galeen. Marka jananka, Allah u naxariista, hadda wuu dhintay, oo Cabdi Faadi Cali dhihi jiray, oo marka Nairobi joogay, Addis Ababa joogay, wuxuu ku adkaystay inaan Ethiopia aadno. Marka waa ka diiday aniga. Waxaan dhahnay Ethiopia dii aniga weli ma heshiinin, dadkan waxay sheegayaan waa aragtay ama maaragtay wax kale ka imaada. Marka waxaa dhacday intaa Nairobi, intaan London joognay, aan waxaan xagga isku aragnay Cabdi Cumar oo markaa madaxweynaha ahaa ee Gilig Shanaad. Asaa marka noo imaaday waxaas dhahay. Marka wuxuu dhahay, "Niyow, annaga Cabdi Cumar waa aragnay, asaa u tegaynaa. Midda kale, haddaa annaga toos Gaalkacyo u marno, waxaa laga yaabaa dagaal inuu dhaco oo dadka maaragtay ehelka hadhow meesha ay dhibaato ka imaado. So marka annagana waxaas inay dhacaan ma rabno. Saa awgeed waxaa fiican inaan inta ka galno oo maaragtay muxuu ahaa halkaan aan marno." Adi dee ani taageerayaal lahaa, dad ila shaqeynayay. Marka dadkii markii aan la tashtay oo maaragtay muxuu ahaa taageerayay, waxay qasab ka dhigeen in oo maaragtay aan Ethiopia aadno. Marka Ethiopia imaanay. Ethiopia markaa imaanay, marka waa nalagu xiray.
No way, Ethiopia lagu xiray?
Ethiopia nalagu xiray.
2011-kii?
11-kii, 18-kii oo bishii maaragtay saddexaad ilaa 24-kii bishii lixaad.
Meeqa bilooda xirneed? 3 bilood?
Three months, 3 months.
My goodness, sababtana?
Sababta macnaha nimanka oo Ahlusunna waxay ka dhaadhiciyeen markii maadaama Itoobiyaanka Ahlusunna la shaqeynayeen, waxay ka dhaadhiciyeen in maaragtay muxuu ahaa aan annaga maaragtay meelo kale ka imaanay, dad kalena soo dirsadeen, Eritrea tagnay iyo waxyaaba noocaas. Laakiin inaan Mareexaan nahay, inaan madax nahay, in maaragtay nimankan janano oo Siyaad Barre usoo shaqeynaya ay yihiin, labada oday oo kale ay la socoto, yarkan kale inuu nin sargaala yahay, waxaas dhan may ka qarsooneen. Marka adii anoo hotel joogno, qalad ka sameyn waxaa ka mid ahaa hotel waxaa degnay oo jiib ah oo Booli ku yaal, haddana dowladda sheeganayn. Laba baasboor waxaa kusoo galnay Yurubiyaana, haddana dowladda sheeganayn, oo fiisa waxaan soo qaadanay fiisa oo caadi oo maaragtay aan ka qaadanay airportka oo lacag ka bixinay keliya, oo maaragtay markii aan soo degnay arrivalka aan ku qaadanay. Marka kadib markiina qabteen, meelana la geeyey. Meesha markiina la geeyey, aniga iyo waana la kala reebay tiimkii kale. Keligee meel la geeyey. Nina la ii soo diray, Yamaani aa la dhihi jiray. Ninkii wareysi iga qaaday waaba nin i yaqaanaba maaragtay ee tusad noloshayda.
Wow, haye.
Marka wuu fahansanaa. Marka waxaan u soconay waxaas, marka u sharaxay waxaa annaga maaragtay nothing, annaga dagaal ma wadno, dhib ma wadno. Waxaan ka imaanay Yurub, waxaan nahay diaspora, waxaan wadnaa maaragtay maamulka inaan dhisno hawshaas. Marka waxaan kulmay haddana markaas Cabdifataax Geeseygan oo Raxweynta iyo Barhiiraale iyo ayagana waxaa lagu xiray Doolow haddo. So marka dhibaaba maaragtay ayagii markaas.
Yaa ku xiraya marka? Itoobiyaanka?
Itoobiyaanka xiraa ayagana, oo rag kaloo waxaa dacweeyey ayagana Mareexaan kala aa dacweeyey.
Waxaa lagu xiray Ethiopia ayaga la geeyey.
Ethiopia ayaga lagu xiray. Annagana xaggana lagu xiray. Marka Itoobiyaanka challenge ku noqotay marka in internet dad ku xirto oo ciddaas internet dad ciddaas ku xirto, marka challenge ku noqotay. Haddana markaas waxay ahayd markii oo Farmaajo ra'iisul wasaaraha laga dhigay.
Oo markii la doortay
Farmaajo u joogay Shariif.
ra-iisul wasaaraha. Sheekh Shariif joogay ahayd, oo ra-iisul wasaaraha laga dhigay, oo ra-iisul wasaaraha isaga ahaa. So marka adi marka waa uu noo sheegay, marka wuxuu dhahay nin aan wax ma idiin haysto, waxna ma laydinka raba, laakiin waa joogeysaan ilaa amar dambe. Waa naga timi marka dib dambe nooguma soo noqon marka.
Yaa qofka saas idin dhahay?
Amxaarka.
Ya ninka Amxaarka ahaa.
Amxaarka, ninka Amxaarka ahaa. Ah, marka ayagan meelay joogeen, ana meelaan joogay marka bis. Marka adi markii bil 2 bilood marka ayaga joogeen, waa la iska sii daayay ayaga.
Keli keli maa lina xiray mase waa isku?
Maya, saddexdooda waa isla joogeen, aniga keligay ahaa.
Haye, wow, adaaba moor culayska lagu saaraba.
Culayskana la saaraa. Keliya marka dadka waxay moodeen in oo nala dilay, in nala waayay. Ayaantii hore, markii hore asbuuc camal nala waayay, asbuuc ka bacdi ayagaa la arkay, anima la arag. Hooyadii ka soo baxday Soomaaliya oo imaaday iyo gabar la dhalatay. Familkii dhanaa maaragtay aad u wareeray. Gabadha xaaskayga iyo caruurtii waxa dhanaa wareeray. Adi dad badanaa dagaalamay. Marka waxaa nala soo diray wasiirka Fiqi oo markaas ahaa wasiirka shaandhig naloo soo diray si uu ula hadlo. Isaga uu imaaday, la hadlay. Waxaa kaloo imaaday Ahlusunnada ruuxda garabka anagana taageeraya aa imaaday ayagana maaragtay muxuu ahaa oo la hadlay. Maaragtay wasiir Fartaag iyo rag kale ayagana imaaday oo markaas ay connection lahaayeen. So marka sidii maaragtay aan uga soo baxnay marka muxuu ahaa adi 24-kii June. Marka waxay dhaheen dhulkiina ku noqday Holland. Marka Ingiriiskan ku noqday marka oo sidii ugu noqday. Marka kadib waa soo noqonay, waa Ingiriiskan tagay, hal bilaan soo joogay, horaa ka soo noqday haddana.
Haye, wow, sax.
Kadib Xamar waxaa imaaday 2011-kii. Marka haddana waxaan bilownay inaan shirarka aan ka qabano oo maaragtay Ximan iyo Xeeb oo markaa cusbeyd, Galmudugtii hore oo markaas uu joogo ninka la yidhaahdo Caalin iyo aan la imaano. Nairobi aan nimid, shirar Nairobi ka dhacay ka qayb galnay. Markaa waxaa socday markii oo waxay markaas waxaa ra'iisul wasaare laga dhigay Cabdiweli Gaas oo halkii sano maaragtay muxuu ahaa, dowlad gaarsiinta ahayd aa socotay oo dastuurkii wixii la bedelayay. Sheekh Shariif aa is aragnay oo London ruuxeeda markii la keenay isku aragnay. Kadib marka meesha waxaa ku sameynay marka in marka connection badan oo siyaasiyiin aan helno iyo dadkii hore u naqaanay ayaga ruuxooda oo dowladda soo dhexgala qaar badan oo ka mid ah. Kadib marka waxaa sameynay Xamar aa imaaday 2011-kii November aa imaanay, hotel oo Kuraas Cad la dhihi jiray meesha ku yaal aa marka hore kusoo degay. Kadib laakiin Safari aan degay. Kadib marka Xibini Xeebaa waxay abaabushay in maamulada oo ka jiro gobollada dhexe oo dhan, from Jowhar ilaa Beledweyne, inay isu geyso bishii 12-aad. Marka meesha waxaan ku abaabulnay shir. Shirkii aan ka qayb galnay, Cadaadaan tagnay, Cadaad shir weyn ku qabanay. Marka uu madaxweyne ahaa madaxweyne Tiici. Shirkii waxaan kasoo saarnay go'aamo in aan maaragtay maamul wada noqono from Jowhar ilaa iyo meesha la yiraahdo Gaalkacyo. Waxaa marka noo imaanin Galmudugtii hore iyo waxaa noo imaan muxuu ahaa iyo Ahlusunna Waljamaaca. Marka Galmudugtii hore waxay ku jirtay saxayaasha lixda ah, so marka waxay isbedeysay awood. Ahlusunna Waljamaacana dee waxay u aaminsanaayeen dhulka in ayaga xukumaan oo maaragtay dad kale inay kasoo hoos baxaan marna ma ogoleen. Kadib sidaasa marka markaasaan ka baxa meesha aniga Caabudwaaq aan ku tegay marka. Marka meesha naloo diidaya, aakhirka waa tagnay, maamulka waa geynay. Waxaan joogay 4 bilood. 4 bilood kabacdi haddana Ingiriis ku noqday, waa usoo noqday. Markaa kabacdi waxay noqotay meeshii meel caadi ay noqotay, maaragtay muxuu ahaa, oo si caadi ah uga shaqeyno. 2014-tii anoo joogo marka Caabudwaaq waxaa dhacday waa tii marka madaxweyne Xasan Sheekh la doortay. Kadib waxaa dhacday marka in maamuladan Jubbaland iyo in la sameeyo iyo maaragtay kan kale oo South West. Markii labadaa maamul la sameeyey kadib, haddana waxaa loo soo gudbiyey in Galmudug iyo Hirshabelle in la sameeyo. Marka Galmudug markii hore waxaa la dabaa marka in la isu keeno saddex maamul keliya oo Galmudugtii hore iyo Xibini Xeeb iyo in la isu keeno muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca. Marka arrintii waxaa diiday wasiiradii dowladda ku jiray markaas iyo Cabdiweli oo ra-iisul wasaaraha. Arrintii la cuntumoweysay. Waxaa la dhahay Galmudug qabaa'ilo badana dego, marka qabaa'ilada dhan in la isu keeno waayaa la yidhi. Sidii marka anuu Caabudwaaq joogo 2014-tii bishii lixaad la iga yeeray. Sidii aan ku imaanay Xamar, Mareeg State iyo annaga dhan. Marka waxaan ahayd inaan annaga saxayaasha aan qayb ka ahaano. Marka challenge ka imaaday Macalin Maxamuud oo markaas Ahlusunna hogaaminayay iyo oo aaminsanaa in Galguduud asaga keliya oo laga wareysto, annagana meeshaan wax ka sheeganana Galguduud ay ka tirsan tahay, Iyo maaragtay muxuu ahaa challenge kale oo dadka qaarkii ma ogeyd, ma suuroobin in annaga saxeexayaasha ka mid noqono, laakiin waxaa saxeexay saddexdii markii hore la qorsheeyey. Annagana waxaa noo saxeexay wasiiradii oo dowladda ku jiray ayaa saxeexay, oo hadda maaragtay Cabdullaahi Mareeg oo kale waxaa u saxeexay Cabdullaahi Maxamed Nuur, Mahad Salaad oo kale waa saxeexay, Axmed Taakana la yidhaha annaga noo saxeexay, Musif Dhuxulo waa saxeexay, wasiiradaas oo dhan. Marka markii meeshaas la sameeyey, haddana kadib markiiba waxaa dhacday in oo guddi la sameeyo. Marka ana guddigaan raadiyey, guddigaa ka mid noqday marka.
Wow, sax.
Marka guddigii haddana waxaa ka noqday gudoomiye ku-xigeen. Marka Xalimeeriya gudoomiye ahayd, guddi 27 qofaa la sameeyey, guddiga ana gudoomiye ku-xigeen ka noqday. Marka challenge xuna dhacay runtii Galmudug dhismaheeda.
Guddigaas marka shaqadooda ugu weyn maxay ahayd inay qabtaan?
Dhisidda maamulka Galguduud iyo Mudug.
Iyo Mudug.
Ma jirin wax Xibin Xeeb la dhaho, ma jirin wax Ahlusunna la dhaho, ma jirin wax la yidhaahdo Galmudug hore, waxaas dhan ma jirin.
Waa la joojiyey.
Waa la joojiyey. Waxay dhisayaan maamul la yidhahdo Galguduud iyo Mudug oo qabaa'ilada dhulkaas degan dhan ay isugu imaanayaan.
Sanadkeena waa markaas?
Waxaana la sameeyey 26-kii Agoosto 2014. Aana la sameeyey. Markii nala magacaabay waqtigaas, challenge imaada. Marka waxaa isqabsaday Cadaadii Dhuusmareeb. Dhuusmareeb aaminsan inay caasimadda tahay oo shir ka dhaco, iyo Cadaado oo maaragtay markaas ayada buumin ahayd oo aaminsan inay ayada shir ka qabato. Arrinta ayadeed marka madaxweynaha ilaa saddex jeer tegey Xasan Sheekh runtii Dhuusmareeb, waana ku guuleystay markii dambe. Markii labadii mar hore challenge kala kulmay markii dambe, laakiin si fiican ugu guuleystay. Wuxuuna soo saaray wareegto oo ku sheegayo in ay tahay meesha la yidhaahdo Galmudug inay tahay, muxuu ahaa, ii sheeg, caasimadda Dhuusmareeb, shirkan meesha lagu qabanayo uu yahay Cadaado. Sidee marka Cadaado ku tagnay, shirkiaan qabanay. Shirka waxaa ka bilownay marka annaga waxaan samaysanay base si aan dadka maaragtay ugu cadaalad falno. Waxaan dhihi karaa maamulada Soomaaliya ka jira maanta maamulka ugu khatarsan xagga cadaaladda waa maamul Galmudug waaye.
Wow, really?
Si real ah. Awood qaybsi waxaa ku sameynaa annaga aragtideena oo sax ah. Sababtoo ah waxaa ka bilownay base-ka qabiilada Galmudug dego. 135 odayaa jirtay oo Soomaaliyeed. 135-taa oday deegaan lama is xisaabin karo, sababta deegaan hadaa dhahdid dadkii waa kala deegaan badan yihiin, waa kala deegaan yar yihiin.
Wayna kala badan yihiin.
Wayna kala badan yihiin iyo kaanada imagine. Laakiin waxaan dhahnay 135-tan yaa kasoo jeeda Galmudug oo ku jiro ya. Marka 22 oday noo noqdeen. Ya. 22-da oday aan marka miiska saarnay marka.
Gartay.
Ayagaan ku yeernay, ayagaan la shirnay, ayagaan u sheegnay in ayaga aan wax ku qaybinayno. Ayaga marka waxaan ku dhufanay min labo ya.
20 iyo Labadii al times two dhahdeen.
Labadii. times Two dhahna. Intiyaa marka waxaan u sameynay inaan shirino oo guddi ka dhigno oo marka ayaga talada ii gooyaan. Ayaga waxaan dhahnay mid walba waxaa soo magacoodaa saddex, isku dhufo ergi saddex.
44 lagu dhuftay, haddana saddex kale.
Saddexa kale ah aan ka dhignay haddana. Marka maya, 22, 44, saas 44 saddex lagu dhuftaa aan ka sameynay tiya. Marka haddana waxaan sameynay mid haddana tiradii kusii darnay ilaa aan tirada gaarsiino 400 oo qof. Marka 400-tii oo qof waxay sameeyeen marka waxaan u sameynay dastuurkaan loo keenay, dastuur fiican oo runtii Allah u naxariistay uu qoray Xoosh.
Hawshiya.
Maaragtay iyo nin yar nool hadda Xuseen la yiraahdo oo wasiir ku-xigeenka maaragtay cadaaladda ahaan jiray, la qoreen gabdho maaragtay Sahro Maalin iyo maaragtay muxuu ahaa Xalimo iyo maaragtay gabar la yiraahdo ee gabdho la qoreen, yar kaloo dhintay, nin kaloo oday dhintay oo Dhowr la dhihi jiray. Team ilaa shan qof ay qoreen oo maaragtay runtii aqoon-yahan oo guddigii dastuurka Soomaaliya qore ka mid ahaa maaragtay muxuu ahaa noo sameeyey. Dastuurkiyaa la sameeyey. Meesha marka waxaa ka dhacday in oo markaas doorasho la qabto. Xildhibaanaa la doortay. Waxaan ugu hogaaminaya sheekadaas maaragtay wasiir Oduwa oo runtii shaqo badan, dhabar adeeg badan ka sameeyey, because dad wax loo qaybiyo wax wax fudud maaha oo weli bilow ah oo raad la raacayo uusan jirin.
Aad ay u adag tahay.
Hadda maanta ninka Galmudug wax u qaybinaya sideed sagaalka xildhibaan dadka kale leh waa la kala yaqaanaa, laakiin maalinkaas ma jirin. Marka tii ayadeeda marka maaragtay muxuu ahaa aan waxaan ku sameynay in maaragtay markaas sideed sagaal xildhibaan sameyno, dastuurka ansixino, muxuu ahaa kadib maaragtay calankii, astaantii iyo waxa dhan aan sameyno. Magaca Galmudug aan qaadanay. Sababta u qaadanayna waxay ahayd Waxaa dareemaynay Galmudug macnaha magac weyn inuu yahay oo xoogaa soo shaqeeyey oo maaragtay muxuu ahaa fiican iyo maaragtay dee gobolka Mudug inuu kasoo jeedo asaga, saasa u qaadanay. Laakiin calanka waa bedelnay, loogadii waa bedelnay, dastuurka waa bedelnay, waxaasoo dhan maaragtay waxaan ka dhignay wax kale. Marka buugga hadda uu ka sheekeynaa Galmudugtii hore say ku dhalatay, dadka soo xukumay, sida Allah u naxariistay maaragtay Kiimik oo kale, sida maaragtay muxuu ahaa Caalin oo kale, sida Cabdi Qaybdiid oo kale, dadka soo xukumay oo dhan maaragtay muxuu ahaa Allah u naxariistay intii dhimatay wuu ka sheekeynaa iyo si usoo ahayd, si loo aasaasay, wax dhan maaragtay wuu ka hadlayaa. Annaga marka markayna dhisay aniga allaha madaxweyne Cabdikariin aan nala doortay. Ani madaxweyne Cabdikariin ismaan aqoon. Intaan kulannay markaas ka hor waxay ahayd afar jeer. Yeah, four times bis. Habeenkii annaga qalin mana lagu wareejin. Yeah.
Meel ebere.
Meel ebera aana loo dhiibay.
Gartay.
Qolaa nala geeyey, qolkaa isugu tagnay, waa sheekaysanay, saddex dhowr waxyaabada ku heshiinay. Waxaa ka mid ahayd horta inaan laisku kaya xaman. Yeah, oo laisku kaya dhexmarin. Asagana madaxweynihiisa aan ku ixtiraamo, anigana madaxweyne ku-xigeenkeyga oo igu ixtiraamo. Inaana aqbalin in wax laiga sheego agtiisa, agtayda, asagana u aqbalin agtiisa in wax laiga sheego. Runtiina waa ku guuleysanay arrintaas ani Cabdikariin. Waxaan u ballan qaaday waxuusa ogeyn inaan qabanin. Asna wuxuu yidhi anigi waxaan nooga shaqeynaa banaanka, adigana maarata muxuu ahaa gudihii maamulkii hawshii si fiican u qabo. Runtii anigana waa kasoo dhalaalay. Waxaan dhihi karaa si fiican aa uga shaqeeyay Galmudug cagaha ay maanta ku taagan tahay. Ani Cabdikariin qayb waxaan ka lahayn. Markii dambena madaxweyne Xeef si fiican maaragtay uga qayb qaatay. Waxaa dhacday marka annaga afar challenge oo adag aan qabsaday oo maanta Galmudug aan ka jirin, mid kamid kama jiro maanta Galmudug. Horta Galmudug caadi ahaan waxaa ka jira challenge oo iska normal ah oo ah in dadka maaragtay abaarta iyo maaragtay iyo roobkaba ay dhib ku yahay.
Sax waay.
Haddii abaar dhacdana dadka waa isleynayaan oo cuntiyo coos biyo coos raadinayaan, haddii cooskii lahena cooska isku dilayaan oo naqay soo wada aadaya, naqay isku dilayaan. Laakiin annaga afartan qabsatay waxay ahayd kow, horta waxa ugu daran qabsatay waxaa dagaalka Halkaayo yah oo very hard ahaa oo runtii ahayd arrin aad u adag, arrin aad u xun ahayd, wax laga shalayna ahayd, laakiin dee dhacay lagana baaqsan karay. Waxaa jira marka annaga Al-Shabaab challenge nagu ahaayeen. Gelinka shanaad Cabdi Iley xukumay, nama ogoleen, challenge nagu ahaa yah oo Galmudug maaragtay Galmudugta aan dhisnay annaga tii Ethiopia rabta ma ahayn.
Oh, so waa siyaasadda Soomaaliya inaad wadamo badan aad happy uga Yeah.
happy ka dhigtid. Haddaa fiirisid Jubbaland maamulka ka dhisnaa oo laga dhisay, Kenya Ethiopia waa ku heshiiyeen siyaas ahaan. Haddaa fiirisid maamulka South West Ethiopia
wadatay.
Aa dhisteen lix gobol, saddex gobol aa la isku haystay, lixda gobol ayadaa baabi'isay, saddexda gobol ayadaa soo dhisatay. Annaga ku xignay, annaga marka waa iska xirnay, waa diidnay. Dowladdan runta waa nagu taageertay siyaasadda dowladda, madaxweynaha hogaaminaya, maaragtay ra-iisul wasaarihiisii markaas, wasiirkiisa arrimaha gudaha waa nagu taageereen. Annaga guddi ahaanna waa na soo geli waayeen, dhowr jeer dad noo soo direen, dhowr jeer ay approach sameeyeen, waa diidnay. Soo mar Galmudugta ay rabeen ma ahayn. Xataa waxay nagu sameeyeen aakhirkii, markii ugu dambeysay, annaga waxaan Galmudug dhisaynay doorashadeena ahayd 4ta July. 4ta July markay ogaadeen in doorashadeena tahay 1dii July ee waxay qabsadeen waxay 30ka July waxay Helsun u qabateen Dhuusmareeb.
No way.
1dii Julyna Annaga Cadaad joogna, Dhuusmareeb u qabteen ayaga.
Cadaadaana joogtiin.
1dii Julyna madaxweyne waxay ka dhigeen Sheekh Shaakir ya. Waa fahamtay? So marka daadis marka macnaha waxa oo maaragtay ay maaragtay ay sameynayeen marka annaga laakiin waa diin. So marka Galmudug rabeen maahan, marka maamulka ka jira xaggaas iyo Ethiopia waxay nagu ahayn challenge nagu ahayn. Midda kale, ciidamada aan keensanay meesha ciidamo Jabuutiyaan aan keennay oo Beledweyne aan ka keennay. Instead ciidamo Ethiopian aan keeni lahayn oo nala joogi lahayn, waardiyaha iyo wax shaqada nala qaban lahaayeen, ciidamo Jabuutiyaan aan keennay.
Keeni
Taas ruuxda challenge kale ahayd oo ayada maaragtay oo meesha ku jira. Waxaa dhacday marka oo meeshaas ka soo baxday in Helsunno, Shabaab, muxuu ahaa dagaaladii qabiilka oo dadkii isleynayaan iyo Ethiopia, afartiiba challenge inay nagu yihiin. Dhaqaale darra noogu darsantay. Dhaqaale ma jirin oo budget ma jirin. Markaan 6 bilood joognay kabacdi ee dowladda federaalka waxay noo qortay 150,000 ay noo qortay.
Canshuur lama qaadi jirin. Waxba ma jirin. Waxaasoo dhan maaragtay muxuu ahaa challenge ah. Waxaa kasii daran, magaalo walba u baahato gatekeeper ay leedahay. Haddaa u baahato inaad tagto Gaalkacyo, waa gatekeeper inaad martid oo qofkaas aad la hadashid oo asaga la xiriirtid oo asaga uu ku furfuro. Cadaadada aan joogin ruuxeeda sidoo kale. Muxuu ahaa, Hobyo haddaa u baahantay sidoo kale, Caawdo haddaa u baahantay sidoo kale, Balanbal haddaa u baahantay sidoo kale, whatever magaalada u baahan tahay, waa inaad qof la xiriirtid oo qofkaas maaragtay muxuu adoo madaxweynihi ah in qofkaas oo kuu facilitate gareeyo. Haddaa ka gudubsi lahayd, caqabada kugu abuuraa. Waxaa xasuustaa mararka qaar waxaa nagu dhacday qofaa kuu imaanaya, shaxaada ku weydiina ama barnaamij kuula imaanaya, barnaamijka ma fulin karaa dhehe. Haddaa fulin weydo, costiga wuxuu kaaga dhigaa 10,000, 20,000. Waxaana laga yaabaa marka hore inuu 1,000 ama 2,000 wuxuu ka hadli ahayd.
Wow, so waxa waaye bay haddii kale consequence ka
Follow me, haddii kale waxaa waaye muxuu ahaa, dhibkaanaa jiro. Laakiin markii dambe waxaa PFM system aan u dhisnay, isbaarooyinkii dhanaa mideynay, canshuurtii aan inta badan magaalooyinka ka qaadnay. Dhaqaalihi waxaa samayn jirnay marka annaga waxaa sameynay, marka dhaqaalaha annaga ma qaadan jirin. Waxaa sameynay bilmatalan controlkan isbaara tal soo maha, ayaga nimankii joogay aa u sharciyeynay. Waxaa ugu sharciyeynay lacagta laga qaado boone inay ku bixiyaan. Laakiin maalinkii waxa ay bixiyaan oo haddii maalinkii 10,000 aruuriyaan oo 10,000 oo boona ay tahay lacagta, lacagta waxay ku dhacay akoonka dowladda. Laakiin 10,000-ka ayaga siinana subaxi ya shil lagama reebi.
Shil lagama
$1, $1 kama reebi kartid. Ya.
Hay, sa marka wadooyinkii iyo nabadgelyadii.
Waxaas adiga kuu taalaa. Ya, waxaas waa adiga kuu taalaa waay. Laakiin nimankan meesha joogo lacagtooda waa leeyihiin. So marka arrintaas aa ku shaqaynayn. Marka aan sidii u ahayd, kadib madaxweyne Cabdikariin waa jiraday, waa naga tegey. Kadib madaxweyne Xeefa imaaday, asagana sidii maaragtay Elsun ruuxeeda dhowr jeer isdagaalnay oo dagaalaa dhacay, laakiin Oo yaryar ah.
Oo yaryar ah.
Kadib madaxweyne Xeefa imaaday. Madaxweyne Xeef wuxuu ku guuleystay Elsunna iyo annaga inuu heshiis oo ka sameeyo, Dhuusamareeb la tago. Gaalkacyo ruuxeeda waxaa ku guuleysanay dib u heshiisiin ka dhacdo, soo bilaabatay markii uu Cabdikariin joogay. Gaalkacyo sababaha oo heshiiskeeda u imaaday, dadka meelo dhowey ka soo qaadaan. Laakiin sida dhabta ah ideyada dadaa iska lahaa oo markaas dhalinyaro oo UN u shaqeynaysay iyo annaga ruuxeeda oo u shaqeynayna maaragtay Galmudug. Waxaa jirta inaa hadda kahor aan la kulmay Keating, Michael Keating, oo markaas UN madax ka ahaa, inuu igala sheekaystay arrinta oo Gaalkacyo.
Waa la sheegaa Galkacyo.
Haa, markuu igala sheekaystay, marka waxaan ku dhahay Gaalkacyo saddex wax haddaa u samaysid nabadaa ka imaanayso. Marka waxaa markaa nala joogay oo shirka facilitate garanaysa xildhibaanada hadda joogta oo Ilhaan oo hadda East African ku jirto.
Ilhaan.
Waxaa ka mid ahay tiimka markaas oo meesha nala joogay, marka oo markaas ayada UN u shaqeynaysay. Marka wuxuu dhahay, waxaan dhahay kow, dadkan waxay u baahan yihiin 20 ceel cusub ah oo maaragtay maxaa from Garacad ilaa iyo Guldogob laga gaaro.
Biyo u baahan yihiin.
Biyo u baahan yihiin. Marka 10 ceelna dhinaca oo Gaalkacyo xagga xigto north uu sameeyo, 10 ceelna dhinaca south xigto uu sameeyo, oo laakiin gees gees ugu sameeyo. Xoogaa arrinta ayada wuxuu dhahay dhaqaalo badan u baahan tahay iyo xoog iyo nabad iyo ma la sameyn karo. Waxaan dhahay hubka ka gad dadkan ya oo dismiss ku sameeya. Intaa hubka gedatid, waxa suuq yaalla dhulkaas iyo waxa aa ka yaalla, waxa qori yaalla iibi. Markaa iibsatid gub oo maaragtay muxuu ahaa daadi. Ayadina wuxuu dhahay maaragtay muxuu ahaa ma la suubin karo oo hubka haddii lacagta qalaan, lacagta hub cusub ay kusoo gadanayaan uu dhahay. Bis waay, waxaan dhahay marka integration u sameyna marka. Marka integrationkii waa isla qaadana. Marka meeshaas waxaa ka bilowday marka in oo Interpeace hay'adda la yiraahdo oo contract la siiyo, halkaas laga bilaabo in la isdhexgeliyo maaragtay bulshadii, haweenkii labada dhinac, in maaragtay muxuu ahaa odayaashii labada dhinac, ciidankii labada dhinac, halkaas ka bilaabato. Markay halkaa ka bilaabatay, kadib wixii maaragtay la isku daro oo hawshaas maaragtay halkaas nagu qaadatay muddo. Markii arrintaa lagu guuleysto kadibna, markii madaxweyne Farmaajo uu imaaday uu kadib uu meesha tegeyna, asagana gurud iyo ciidamo military meesha marka hore boolis keliya haddii la isku daro, militariga haddana la xoojiyey oo military midaysana la sameeyey. Dadkana runtii nabadda diyaari u ahaayeen oo ka shaqeeya.
Aad ugu baahnaa.
So marka it's coming from there, nabadda Gaalkacyo maaragtay runtii maanta lagu naalayo qayba kasoo ahayn.
Oo ayadan maaragtay kusoo guuleysanay. Maamulaa sameynay. Waxaa maaragtay muxuu ahaa, Hobyaa maamul u sameynay, Xeraala maamul u sameynay, Caabudaqa maamul u sameynay, Cadaada maamul u sameynay, Balanbala maamul u sameynay, dhulka magaalooyinka Gaalkacyo maamul u sameynay. Magaalooyinka xukumeen dhan maamulo oo offensive ah, oo hataa nooc walba leh, urur dhalinyaro leh, urur haween leh, urur maaragtay sports leh, wasaarad walba shaqadeeda leh aan u sameynay. Waxaan sameynay Galmudug strategic plan oo saxa oo lagu shaqeynayo oo kan hadda heerkan ku gaartay ah. Hay'adaha SSF aan keenay, airportadii aan ka qayb qaadanay, dekedda Hobyo aan ka qayb qaadanay, airportka Hobyo aan ka qayb qaadanay, jaamacadda Caabudwaaqaa sameynay oo ummadda waxaan wax ka sameynay. Waxaan dhisnay meelaha oo degmooyinka, xarumaha degmooyinka Balanballe iyo meelahaas. Cadaadaa ka sameynay isbitaalkeeda wax weyn. Waxaasoo dhan maaragtay muxuu ah waxaan ka qabanay. Dhuusamareeb ruuxeeda, madaxtooyada maanta argeysa oo lagu naalayo, annagaa soo bilownay. Wasaaradaheeda qaar kamid a wasiiradeena soo bilaabay waagaas, laakiin kadib dee dowladda isbedelaya.
Of course.
Dowladda markay isbedesho, dowladdii naga dambeysa dhamaystirtay oo shaqadii qabatay. Laakiin dhagaxdhiga caddi madaxtooyada oo kale madaxweyne Xeefa dhagaxdhigay Oo waqtigan ahayd.
Aa dhagax dhigay.
Runtii markii uu madaxweyne Xeef imaadana dee hawsha hore u socotay meesha ka wada, weli wuxuu kusoo daray dee in Dhuusamareeb loo soo guuro, in Ahlu Sunna anaga heshiino, in maaragtay muxuu ahaa challenge Ahlu Sunna meesha ka baxo, kii qabiilada ruuxeeda ugu yaraaday oo dadka xoogaa dowladnimadii soo fahmeen oo waxaa gaartay dowladnimadii ay gaartay. Laakiin kii Shabaabkana ma dhammaan markaas. Kii Ethiopian waa dhammaado. Maamulku waa isbedelay oo Abiya imaaday, ayadana waa dhamaaday. Marka dhowr challenge Galmudugta cusub waxay ku faa'iiday afartii challenge list, kii Shabaab keliya ku haray.
Ha, inta
inta kale waa ka baxa. Laakiin weli waxaa jira dagaalka qabiilka oo runtii aan isdhahayo saa annaga waagi wax uga qabanay waa laga gaabiyey. Aaminsan aniga in wax looga qabto waan laga qaban karay. Sababtoo ah baraagaha la qodayo oo dhibka ugu badan ka jiro waxa sameeyo waa hay'adaha internationalka ah.
Sax waay.
Research la sameeyey, sababta waxay sameynayaan baraagta nina NGO ay siinayaan contract bilmitil, ninkaas waxaa laga yaabaa inuu ama Cadaado kasoo jeedo ama uu kasoo jeedo Caabudwaaq ama uu kasoo jeedo maaragtay Gaalkacyo, meel kaluu ka qodaya, muxuu ahaa ii sheeg, baraagti ka qodaya. Markuu meesha ka qodo baraagta oo dadkii marka oo meesha tegana baraagti kula dagaalayan dadkii ya. That's marka big issue oo problem waaye oo maaragtay aad u jiro. Marka waxyaaba la joojin karo dowladda ay maaragtay maamulka hadduu adag yahay oo control kara waayo oo maaragtay tallaabo badan laga qaadi karo.
Laga qaadi karo.
Marka runtii waxaan dhihi karaa we did good job in Galmudug. Shaqo badanaan qabanay oo runtii aad iyo aad maaragtay looguna waan ku faanaa runtii in aan Galmudug ahay, Galmudug kasoo jeedo. Waxaa aaminsanahay Galmudug founderkeeda in ahay, maaragtay dadkii soo bilaabay in ahay, helitaankeeda in ahay. Hadafka oo aan lahaa maalinka aan ku sheegayo oo ku fakarayay inaan maamul sameeyana saddex uu ahaa. Mid koowaad wuxuu ahaa in oo horta dadkaas aan deegaankaas maamul u sameeyo. Waana ku guuleystay, waa soo sameeyey ilaa aan uga mid noqday kii gobolada dhexe. Gobolada dhexena waxaan rabay inaan maamul u sameeyo.
Maasha.
Ayadana waa ku guuleystay oo dee guddigeedaan ka mid noqday, madaxweynaha kasoo noqday. Mid saddexaadna waxay dowladda federaalka inaan wax ka dhiso, dowladda Soomaaliyeed oo leeyahay dhiso. Tii ayadana maanta waa ku dhex jiraayo, waa ka shaqeeyaa. Marka waxaan dhihi karaa did well, alxamdulilah.
Maasha. Allaahuma baarak. Wallaahi bilaahi, waxaad tahay nin runtii naftiisiina wax u qabtay, eheladiisiina wax u qabtay, waddankiina wax u qabtay, oo runtii juhdi badan geliyay nolosha iyada qurbaha jiro nolol iska fiican waaye, laakiin waxay ku kooban tahay adiga iyo faamiligaaga, qoyskaaga oo keliya. Laakiin inaad ka baxdid oo aad ma arkin oo meeshaas aad gaartid wax yar ma ahayn. Markii aad xilkaagii ku dhammaaday oo madaxweyne ku-xigeenka aad ka ahayd Galmudug, sidee baad federaalka usoo gashay?
Saa la socota horta markii Galmudug la joogay oo Galmudug doorasha ka dhacday, doorashadii tartankan ka qayb galay. Tartan marka ka qayb galay waa laga guuleystay. Runtii ma ahayn in laga guuleysto, laakiin macnaha nasiibka koleyba asaas ahaa. Laakiin ani waxaan is dhahayay waa guuleysanay.
Ku-xigeen ma ku tartamays bas?
Mar walba ku-xigeen.
Haa, sax.
Maadaama iska 4.5 ka oo oo ahayd, saas waay.
Oo ahayd,
Marka ku-xigeenka u tartamay waxaa markii laga guuleystay Xamar aa imaaday. Xamar markaa imaaday, markaas waxaa madaxweyne ahaa madaxweyne Farmaajo. Marka madaxweyne Farmaajo marka waxaa weydiistay marka inuu xil kale oo isiiyo. Marka maadaama oo isaga markaa wuxuu ka fikirayay maadaama ninkayga madaxweyne soo noqday inuu maaragtay xil weyn iyo wax noocaas aan ka fikirayo, Oo maaragtay uu ila raadinayo oo siyaasad camal ah iyo wax noocaas. Marka anigana runtii waxaa ii muuqatay mar walba inaan awood leeyahay aan dalka iyo dadka ugu shaqeeyo, oo maaragtay still aan weli isleeyahay xooggaaga maaragtay waa furan yahay. Siyaasad keliyana dee markii hore cilmigayga ma ahayn, qof oo markiisa hore technical si xoog furan uga soo shaqeeya ahaa, markii horena aqoon kala duwan lahaa oo backgroundkaygii maaragtay jaamacadaha ama shahaadooyinkan watay waxa lamidka ah. Marka booska hadda aan joogo oo agaasimaha petroolka ah, waxaa markaas marka horreysa ka tegey nin oo qaraabo aan ahayn. Marka habeen habeenada ka mid a niman sheekaysanay. Markaan sheekaysanay, nimankii waxay ugula taliyeen booskaas aa banaani maa raadis oo dad badan raadinayaan. Marka waxaan dhahay, wallaahi niyo waa fiican tahay, bal aan weydiiyo odaygaan dhahay. Habeen aan is aragnay. Markaan is aragnay, marka waxaan dhahay, booskaan aan rabaa niyo, booskaan ii magaco. Runtii asaga waa waxay la noqotay wax kale.
Wuu rumaysan waaye because nin madaxweyne ku-xigeen naqday oo agaasimo rabo, like appetite-kaagaa yaraa.
Yaraada.
Maasha Allah.
Wax kale noqotay. Marka wuxuu dhameynaya inta maaragtay iska daa, wax kale kula raadinaa, wax ka fiican adi talo isiiyey. Waxaan dhahay, niyow aniga haddii oo meeshaan hadda isiin weyso, waa hubaa 3 maalin ka bacdi isma arkeen. Ima arkeysa. Markii baagamuunda noqonaa, Adina madaxweyne noqonaya, madaxweyne taa.
waa iska laaban.
So marka inaa kugu imaado waa fududaa, waa adkaane. So marka waxaan rabaa booskan inaa niyo aa isiisidaan dhahay oo booskan iyo ogolaatay.
Markaas marka xilka maadan wareejin miya marka?
Ma waa wareejiyey, waa kasoo tegey.
Waa wareejisay.
Galmudug kasoo tegey. Marka waxaan Galmudug kasoo tegey 2dii February markii laga adkaaday. Markaan waa May waay 2020-kii.
Haa, 20-kii, yeah.
Ah, May waa markaan 2 bilood ka bacdi, laakiin labada bilood dee Xamar joogay oo macnaha hawsha wadnay. Marka wuxuu dhahay bis waayo dhahay. Marka wuxuu ii wacay, hataa ku aragta waxaa kama qabo dhahay, wasiirka markaa wasaaradda joogay ii wacay. Marka May bilowgeed waay. Wasiirku wuxuu ku yidhi, ninkaas kuu soo diraya maaragta muxuu ahaa xilkaas u magacaabo adiga. Wasiirka marka muxuu ahaa waxaan u tegey wasiirka ruuxiis, waxaan u maray rag oo maaragta muxuu ahaa axsaab aan ahayn oo reer Ingiriiskiis lahayn iyo rag kale oo saaxiib aan ahayn. Marka isaga wuu ugu qancay markaa sheekaysanay. Kadib marka sidii aa laigu magacaabay oo xilkii aan ku helay, walow i qaadatay ayada ruuxeeda maalmo ee qaadatay, laakiin xilka sidii aa maaragta muxuu ahaa aan ku helay. Kadibna sidaa shaqada ku bilaabay. Runtii waxyaabaha oo layaab kale waxaa ka mid ah, aniga waxaan soo bartay markaygii hore maaragtay dhowr laba diblomo oo midna media study tahay oo bachelor ah, mid kalena ay tahay maaragtay foundation degree oo maaragtay volunteer community organization ah, iyo master degree oo maaragtay AR ah, IR aan soo bartay. Marka intaa aan soo bartay oo dhan kuma jirin wax technical oo la xiriira oil and gas. Laakiin mar walba dee maamul iyo waxaas iyo administration oo aqaan experience u lahaa. Horena uga soo shaqeeyey, macnaha dee Galmudug dee waa kusoo maamulay oo technical ku ahaa. Marka imid meeshii, markaasi noqotay inaan marka cilmi barto marka aan isdhiso markaas.
oo aad Hagaag.
Markaasaa waxaa bilaabay marka inaan koorsooyin yaryar, barnaamij oo maaragtay OFD project la yidhaha markaa ka socda wasaaradda oo Norwejkii bixinayeen oo lagu baranayo maaragtay managementiga oil and gaska aan ka bilaabay. Kadib aan maaragtay technical aan usii bartay halkaasaa.
Hagaag. Runtii dad badan baa ku fikirayay hadaladii aad sheegtay oo dhahayaan backgroundkiisa iyo maxaa la dhahaa madaxweyne ku-xigeen to agaasime again, laakiin waxaa tahay qof meeshii la geliyaba runtii ku filan. Laakiin dad badanaa isweydiinayo oo dhahayo, why oil and gas, backgroundkiisa ma lahan. Maxaad dhihi lahayd arrinkaas?
May, waagii hore haa, laakiin hadda maya.
Hadda.
Sababta hadda may u tahay waxay tahay, hadda aniga muxuu ahaa markaas oo meesha la keenay, isla markiiba waa isdhisay. Waxaan sameeyey master degree aan bilaabay oo online ah oo jaamacadda Robert Gordon University oo Glasgow ku taalo, Aberdeen ku taalo aan ka dhigtay. Maaragtay muxuu ahaa oo aniga selfkii aan ka bixiyay, hadda dowladda ka bixin, oo maaragtay muxuu ahaa 18,000 oo pound aan shubay. Waxaan qaatay intaasoo training oo kala duwan oo badan.
Maaragtay master degree-gaasaan qaatay oil gas management ah. Waxaan bartay shuruucda maaragtay sida oo u shaqeeyaan iyo sida loogu shaqeynayo. I'm not engineer oo ana dee petroleum engineering ma baran oo ma aadin, sababta haddii taas waxay u baahan tahay dhalinyaronimo iyo shaqo adag, fatigue u baahan tahay. Soomaaliyana hadda maba looga baahnayn, laakiin Agaasimana uma baahna.
Agaasimana uma baahna runtii inuu noqdo engineer.
Inuu noqdo uma baahna, laakiin waxaan bartay maamulkii oo oil and gaska. Waxaan bartay dee wasaaraddu waxay u qaybsataa laba qaybood, qayb core iyo qayb oo maaragtay caadi management ah. Qaybta managementiga ah hore aan buu haystay oo maaragtay haddii aan leedahay ama HR sida looga shaqeeyo ama sida looga shaqeeyo maamulka adminka financiga ama sida looga shaqeeyo maaragtay muxuu ahaa strategic planning iyo hore aan u haystay kuwaas. Laakiin dhankan kale oo core-ka ah oo macdinta iyo ku saabsan iyo petroolka runtii si fiican aan isaga dhisay. Hadda xataa maaragtay waxaan ka qayb galay in ka badan 50 shir oo looga hadlayo oil and gas iyo mining. Waxaan lead gareeyey in ku dhow 40 project oo la xiriirto oo maaragtay muxuu ahaa dhammaaday, qaar badan buugaag laga soo saaray reportigooda iyo hawshooda, qaar badan lagu shaqeeya maanta oo maaragtay aan lead gareynaya oo dhammaaday oo lagu shaqeeyo. Qaar badan heshiisyada la galay ka mid yihiin oon qayb ka ahaa. Marka maaragtay muxuu ahaa waxaan Oxford University aan sanadkii hore waxaan ku bixiyey £10,000 aan ku bixinay, inkastoo taas aan si kale ku helay oo liiga bixiyo maaragtay jeebka aan ka bixin. Laakiin maaragtay ayadana ahayd oil and gas and mineral maaragtay management oo maaragtay intensive course ahayd oo 2 week soconaysay oo ayadana aan shahaado ka soo qaatay oo maaragtay iskuulka iskuullada ugu sarreeya oo Oxford aan ka qaatay, Baltfield la yiraahdo. Marka waxaan dhihi karaa nolosheeda si fiican aan u dhisay dhowrkii sano aan meeshan joogay. Aniga hadda waxaan dhahaa dadka runtii lacag ma helin oo hadda dee lacag ma jirto weli, waa imaan doonaa dhaqaale oo shak kuma jiro. Sanad ka bacdi wasaaraddu waxay yeelan doontaa dhaqaale aad u fiican oo runtii aan la heli karin. Laakiin duruufaha aan wasaaradda kula soo shaqeynay ama kula shaqeynay ama aan ku shaqeyno duruufaha aad u adag waaye. Duruufaha adag laakiin waxaa uga faa'iiday cilmiga aan bartay. Hadda xataa waxaa dhexda ii maraaya saa la socota buuggaan aan qoray, buuggaan waxaan ka qoray Galmudug.
Waa usoo laabanayna.
Galmudug ka qoray iyo nolosheeda halkaas iyo waxay haddaa maanta kaga soo sheekeynayay. Laakiin petrol gaskana, oil and gaskana buug kala ka wadaa oo hadda ii maraya half. Insha Allah ayadana markii Ilaahay yiraahdo oo soo bandhigi doona duleeraan.
Waqtigeega. Runtii waa dowladdan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh, waa runtii dowladaha Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa in agaasimayaasha aada loo bedelo dadka technicalka ah. Wasiir I don't mind, laakiin agaasime in dhedhe lagu bedelo runtii wax fiican ma ahan. Tusaalena waxaa ku ah adiga investmentiga aad gelisay, alxamdulilah, tuut ma arkin oo dowladeeda la shaqeynaysaa, waa very rare dad fursadaas oo kale helaan. Laakiin qof iska shaqeeyey, wax isbaray, dadaalayay, han iyo ma arkino maxaa la dhahaa iyo higsi fog leh ayaa tahay. Dhinaca kalena haddaad u fiirisid, Soomaalideena cabsi badan baa ku jirto oo dhinacan shidaalka hadda lasoo qodaayo. Bal arrintaas bal wax ka taataabo.
Horta alxamdulilah waxaan ugu mahad celinayaa horta inaan meesha joogo saddex qofood. Qofkooda Ilaahay waaye. Allah casa wajala maaragtay irsaaqadeeda inay saan noqoto ahaato gartay oo meeshaas aan ku nagaado. Midda labaadna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waaye iyo saddexda wasiiro ee lasoo shaqeysay.
Oh, maasha Allah.
Runtii madaxweyne Xasan iyo horta madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne ra'iisul wasaare Roble oo ayaga magacaabay iyo wasiirkooda markaa jooga Cabdirashiid waa uga mahad celinaa inaan isla soo shaqeyno maaragtay shaqadaas ay igu aamineen. Haddana waxaan uga mahad celinaa runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo laba wasiir oo la soo shaqeeyey oo wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirka hadda aan la shaqeeyo, wasiir Daahir Shire Maxamed. Runtii haddii ayaga ahayn dee ma joogi lahayn.
Sax waay.
Sababta ah macnaha ayaga kalsoonida ugu qabaan un baan ku joogaa meesha. Anna waa kulliba intii dee qof laga rabo shaqaale ah maaragtay muxuu haddii lan siyaasi maaye, macnaha un waa qabtaa oo maaragtay waxaan isleeyahay shaqadaada waa ku dhalaasha qof shaqadiisa u helana waa ahay saan isleeyahay. Aniga been kuma sheegayo, dadka ila shaqeeya dhan wasaaradda joogana waa ogyihiin. Ani subaxii 2 saac bar 3 saac aan shaqo tagaa, galabkina waxaan ka baxaa 9 saac 10 saac daily.
Daily, ya.
Daily na?
Daily, daily, ah.
Amazing.
Hadda daraad roobka da'ayay, anigu wasaaradda jooga shaqeynaya, waxaa roob korkan ku da'ay. Dadaa ila yaabanaa dhahaysa maaragtay wasaaradda ku tagta maanta.
Soo ku timid.
Marka dad macnaha waa shaqada waa ay go-an tahay inaan shaqeyn waan rabaa. Tan waa ka faa'iiday. Cilmi fiicana ka faa'iiday ka bartay saata kuu sheegay. 40 project ka badan aan lead gareeyey.
Maasha Allah.
Wax la heli kara maaha. Midda kale, petroleumka, oil gaska, hal khataray leeyihiin oo dadka ogeyn. Qof dhex gala ma ka baxo.
Maya, oh my God, haye.
Hadda fiiri, waxaan garanayaa 100 qof oo ama macdinta ama shidaal ka soo shaqeysa, maalin walba waa ka hadlaan.
Wallaahi.
Kuwa kursi nooga horreeya ha ahaadeen, kuwii nala jooga, kuwii nala jooga ha ahaadeen.
Waaba
Waxaa u maleynayaa xoolasha daar ku dhex jiro. Aniga ruuxayga hadda haddaan ka tago oo meesha laga qaado, I never go up, I never give meel Ayada la raadinayo war geedan maarata geed oo laga dhex baxayo oo meel laga aadayo ma aha.
Wasiir la soo noqonay. Ma aha.
Marka that's why marka oo feel waxaa macaan oo wuxuu ku tusaa hami fiican, mustaqbal cimrigaa ka fog. Ya, hadda aan 50 dhowr sano jira, waxaa laga yaabaa hadduu Ilaahay calfo 70 meel aan gaaro, nolosha hadda arkayno 70 iska dayo, 100 xataa waa kasii badan tahay nolosha hadda ii muuqata. So marka taas marka waxa waaye wax oo nolol oo nooc kala waay oo khatar. Mar geedkan geed laga dhex baxay maaha runtii, oo khatar waaye. Taas waa mid. Midda kale
Tan oo ii sheeg, Soomaaliya waa wadan qani ah. Runtii dowladda Turkiga ayaa u bareertay in ma arkino shidaalka Soomaaliya ay qodo. Waqtigan xaadirka waxaa lagu qiyaasayaa bilo ka bacdi inay shidaal ay heli doonaan kambaniga qodaayo. Marka cabsiyaa dad badan ku jirta, ani ka mid ma ihi, laakiin su-aasha inaan weydiiyaan rabaa dadka. Waxaan ahaa runtii fursad u helay creditka aan siiyay Islam Special Foundation, the only Somali ee invest gareeyeen aan ahay. Women in STEM, gabadha keliya oo PhD lagu maalgeliyey runtii company shidaal ahaan asaasay. Ani laftigeyga dhinacan kugula jira, although banaanka aan isa soo dhigin. Laakiin dhowr iyo toban sano ka hor ayaan fieldiga dhinac ka soo galay, although backgroundkayga ayna ahayn, laakiin ma arkin oo dadkii i maalgeliyeen oo fursadda ii siiyeen ay yihiin dad ereyadaas u badan. Waa saa sheegtay, laakiin dad badanaa Soomaali ka cabsanayo, walwalna ku abuuran yahay. Maxaad dhihi lahayd?
Runtii horta dadka Soomaalida macnaa inay cabsidaan xaqay u leeyihiin. Sababtaa la socotid, Soomaaliya shidaal, ceelka shidaal, horta baaritaan shidaal Soomaaliya 1912-kii aa lagu bilaabay.
12-kii?
Ah.
Wow. Hay.
Ceelka ugu horreyna 56-dii aa la qoday.
Oo ceelaaba loo
Ceelaa laga qoday, 64 ceelaa laga qoday Soomaaliya.
Haye.
Marka Soomaaliya, marka dadka Soomaalida ceelashaas dhan shidaala ku jiro, shidaala yaalo, shidaala soo socda unbaa la dhihi jiray. Marka dadka ma helin weli shidaalkii. Marka waxay u haystaan weli wixii inay sheekada tahay. Ya, laakiin maanta tii way ka duwan tahay. The leadership of Somalia oo maanta jiro oo Madaxweyne Xasan hogaaminayo wuxuu ku guuleystay si geesinimo leh in markii hore uu imaanayay in maaragtay la qodo, la sameeyo 2D seismic data wax la yidhahdo oo baddeena shidaal laga baaro. Dhul 21,000 oo kilometer square ku dhow oo badda ah oo offshore-ka ah. Shidaalka asaga ahaa maanta daatada ayada ahayd waa la gaday. Waxaa laga iibiyey kambaniyo oo Turkiga uu ku jiro. Turkiga waxay sameeyeen markay arkeen Turkiga tiiri Turkiga dadka Soomaalida waxay isfahansaneen. Turkiga wuxuu noo sameeyey wax aan marnaba aan caadi ahayn.
Absolutely.
Ah, marnaba caadi ahayn. Sababtoo ah Turkiga so far resourcekeena heerkay ka sameeyeen adduunka waxaa lagu sameeyaa 6 sano, 7 sano. Unbelievable ku tahay gaalada dhan. Annaga hadda shir IMF ta noo qabatay oo January aan uga qayb galnay Nairobi, waxaa la isbarbardhig sameynaya shaqada Turkida qabteen iyo shaqada oo adduunka. Ghana ugu soo dhow, fiiri, 18 bilood hadda maraya Turkida. Fiiri, Turkida bishii April 2024-kii waxaa lala socday IGA waxa la yidhahdo oo maaragtay agreement oo dowladda oo labada dowladood ay kala socdeen oo wasiirka federaalka u saxeexay. Muxuu ahaa, ii sheeg, July ay saxeexeen Contractiga oo PSA, production share agreement, July saxeexeen. July markay saxeexeen, October marka bay keeneen badda Soomaaliya oo Xamar imaaday. 25 October Xamar yimid.
Allahuma baarak.
Fiiriya, markabka markuu imaaday Xamar October, wuxuu dhameeyey shaqadii ilaa June uu dhameeyey. Interpretation ay bilaabeen, shaqay bilaabeen. 25-kii December waxay sameeyeen in maaragtay muxuu ahaa ay soo bandhigaan datadii iyo waxay ka heleen, inay ku dhiiradaan markab inay soo gataan cusub ya.
Ayaga investment isgeliyaan.
investment ay Samaystaan, ayaga ay samaystaan. Markab cusub billions lacag ka soo baxeen. Ma waxaa ka hadlayna 100,000 iyo 200,000 iyo maaha, million maaha, 100 milyan iyo maaha, waa billions lacagta ka hadlayna kusoo gateen. Markabkii February waxay usoo direen Soomaaliya, Abril Xamar u yimid ya. Maanta baddeena ku jiraa, ceelkii wuu qodoyaa, hadda biyihii waa dhaafay ya, dhulka hoose qodaya 7,500 oo mitir. Waa ceelka labaad oo ugu dheer badda ee inta ilaa adduunka ilaa hadda inta la arko.
Wuuba sii fog yahay.
Ha, 7,500, 7 kilomitir bar ay qodayaan ay gaarayaan ya. Ceelka markay qodaan, waxaan rajeynaynaa November, December in discovery wax la gaaraan. Discoverygaas markii la gaaro, waxaa la heli doonaa afar waxyaabood. Midda koowaad horta waxaa la helaa waxaan, inkastoo hadda aanan rajeynayno inuu shidaal yahay, waxaan ma shidaal ah mise waa gas aa la ogaanaa horta ya. Markii la helo taas kadib, waxaa la ogaanaa hadduu shidaal noqdo quality ya, noociis. Markii shidaalka crude oilka waxay u kala baxdaa dhowr nooc, nooc uu yahay la ogaanaa. Markii taas la helo, haddana quantity-ga la ogaanaa. Quantity-ga, tirada meesha ku jirto, commercial miya mise commercial maaha, meeqa waaye aa la ogaanaa. Markii la ogaada taas, haddana waxaa la ogaanaa muxuu ahaa ii sheeg inta sano oo cimrigiisa jiraa ceelkaas ya. Maalinka Soomaaliya heerkaa gaarto, waddankeena nolol kale yeelana, waa isbedelaa ya, suu maanta yahayna iska bedelaa. Turkida marka fiiri, wax ka yar 18 bilood ay shaqada ku qabanayaan.
Su-aasha kaloo xigto oo dad badan ay ka dhex guuxayaan, by the way, I'm not saying it, waxaan u hadlayaa dad badan oo maanta jeclaan lahaayeen inaan meeshan fadhiyaan, su-aalahaas ku weydiiyaan oo kaleeto.
No, dadka.
So cadow badan Soomaaliya already cadow badan ay leedahay. Cadow badan sooma yeelanayso shidaalka haddii lasoo qodo. Kasoo qaada hadda waa aragtay wadamo qaarkood, wadamadii super powerka ahaa ayaa intay baxeen ay madaxweynenimadooda hamar la iska soo afduubtay oo kaleeto. Soo lagama yaabo in aan u nuglnaano cadawadadas oo kaleetood, annaga dhexdeena xito aan isku dagaalno, jufo jufo xito, stadium meelahaas oo dhan. Marka bal ka waran arrinkaas oo
Horta Soomaaliya waxay ku fiican tahay, Soomaaliya mar walba siyaasaddeeda dhexdhexaad waaye. Shuruucda oo shidaalka oo dhan maaragtay waa la sameeyey. Dastuurka cusub haddana waa lagu qeexay in guddi la sameyn doono kheyraadka sida loo qaybsanayo. Marka shidaalka sida loo qaybsanayo hore Baydhabo looga heshiiyey. Dastuurkana wuxuu dhigi doonaa guddigaas uu keeni doonaa. Marka uma maleynayo in uu ka imaanayo qaybta problem, sababtoo hadda ruuxeeda lacagaa helnaa. Lacagta aan helno waxaan ku qaybinaa heshiiska Baydhabo. Maamul walbana wixiisu wuu qaataa. Marka macnaha in maamulkii dadka uu gaarsiiyey in kale wuxuu helay waa wax kale waaye, laakiin dowladda federaalka ah waxaan filaa hal doolar weli maaragtay oo dib uma dhigan oo maamul uu leeyahay sidaa loo siiyaa, sababta waxaa ku xiranba stabilizationkeena oo maaragtay heshiisyada kambaniyada la galnay oo lacagta bixinayo.
Ma la dhihi karaa wadanka Turkiga waa wadanka runtii si dhab ah Soomaaliya ugu hiiliyey dhinaca resourcekeeda? Because dad waxaan nahay Ilaahay kheyraad siiyey, misena runtii ka baahan. Waxay faa'iido noo leedahana ma lahan haddii dhaqaale iyo ma arkino resource aan haysano, annagana kor aan ku noolnaho, waxbana aan ka faa'iideynin.
Horta Turkida, saan hadday marka hore kuu sheegay, Soomaaliya waxay u samaysay wax la heli kara maa. Shalayna ayadoo eber ah ay humanitarian kusoo jeedisay, madaxweynaheeda imaaday oo adduunka dhan kusoo jeestay. Turkida Soomaaliya waxaa ka shaqeeya wax ka badan 100 organisation oo caawiya dadka Soomaaliyeed, oo lacagta la siiya dadka Soomaaliyeed ay siiyaanna waxaa laga soo aruuriyaa dadka Turkida oo Jarmalka qaxootiga ku ah iyo Yurub qaxootiga ku ah ay ka soo aruuriyaan, ay siiyaan dadka Soomaalida. In resourcigeen ay noo soo saartana annaga faa'iido ku qabna moogiye, ayada waxay ka galay ama wax ka qaadane ama ka faa'iide, laakiin annaga waay dadka u baahan in waxayna loo soo saaro. Sheega haddaa ku fadhino kursigan 100 sano oo wax ka hooseeya aan arki karin, muxuu micnuu leeyahay?
Waxba.
Wax micnaa ma leh. Laakiin haddii maanta shidaal intii lasoo saaro oo shidaalkaas aan ka helno Fiiri, shidaalka hadda heshiiska oo Turkiga anaga noo dhexeeya say dadku sheegayaan ma aha. Macnaha waa macnaha faa'iidadiis hadda ma rabo inaan inta ku saabto, laakiin sida dhabta ah waxaa la helaya faa'iido aad iyo aad u badan oo runtii marnaba aan maaragtay lasoo koobi karin. Faa'iidadaas maaragtay marka oo la helayo oo markii si saxa loo qaybsado, meelna laga dhigo maaragtay waxa la yidhaha sovereignty fund oo communityga ilmaha dhalan doona mustaqbalkooda lacag meel loo dhigo oo ayaga leeyihiin, tan kalena dadka hadda jooga isticmaalaan, tan kalena Turkidana waxooda qaataan, wax la heli kara maaha.
Iyo haddana ayagoo runtii riski weyn qaatay, hadda haddiinu shidaal soo bixin oo kaleetoodna cid Soomaaliya oo deen loo qabsanayo
ma jirto. Fiiri, hadda waxaa joogta afar markab oo ciidana, saddex markab oo ciidana, markabka logisticada iyo markabka shidaalka qodaya, shan. Markii horena shantaas kale ahayd. Midkiiba waxaa saaran ugu yaraan dhowr boqol oo qof, midkiiba waxaa ku socota intaasoo shidaal, maalinkii waxaa ku baxaysa lacag oo milyan ku dhow. Marka waxaasoo lacaga dhan Soomaaliya ma xisaabsan haddii beri meeshaas wax laga waayo. Haddii la helana dee ayagaa la waa ceshanayaan qarashkooda, xaqay u leeyihiin. Muxuu ahaa isheeg wixii faa'iidana waa helayaan. Laakiin maxay keenaya annaga meesha hadda maanta laga qodayo shidaalka? Hadda waxaan rajeynayna October inay shirkad kale imaato oo maaragtay ayadan 3D ka samaynayso aan rajeynayna oo Maraykana. Shirkadaas kale markay imaato uma baahna protect kuwaan Turkida ilaalinaya oo ku gabanaya, uma baahna burcadbeed inay ka baqdo. Maxaa keenaya inay kusoo dhiirto? Waxaa kusoo dhiirinaysaa waxay tahay macnaha nimankan jooga waa meesha oo ciidanka jooga waa. So marka Turkida it did good job and we must be say thank you.
Absolutely. So waxaa loo baahan yahay more, maxaa la dhahaa, wacyigelin badan, but on the other hand waan ka jecla hanaanka runta dowladda ay wax ku wado, because in cid yar iyo dad yar loo joojiyo ma aha horumarka. Dadkana gadaal bay kaa la fahmi doonaan. Wax kheyr haddaa wadidna qasban waaye in dad badan oo cadowa ay yeelatid. Hagaag, runtii waxaad ka faallootay wax badan, buug baad qortay, buuggaas bal nooga taataabo.
War buuggaan qoray, buuggan sheekooyinka maanta aan ka sheekeynaya qaar badan oo ka mid ah horta waa ku dhex Waa ku dhex jiraan.
Ciwaankiisii?
Buuggan waxaa la dhahaa Dhisidii Maamulka Gobollada Dhexe iyo Dowlad Goboleedka Galmudug.
Gartay.
Xogogaalna waa ku qoran yahay. Sababta keentay in oo labadan magac isku lafo waxaa waaye ujeedada buugga. Sababta intii oo wixii gobollada dhexe habkan usoo maray iyo intii aan ka sheekeyn lahaa oo buug ka dhigi lahaa, Galmudugna aan buug ka dhigi lahaa, aan waxaa isla gartay in hal buug ka dhigo. Laakiin buuggan runtii waa buug anfacaya jiilka dambe berri, waa buug run ka sheegaya. Qof wali ma arkin, hadda dadka akhriyay kumana waa dhan yihiin. Inta qof akhrisay, qof weli intii ugu soo noqday dhahay beenaa ku qortay ama waxaa ka sheegtay maaragtay ma jiro. Wuxuu ka koobnaa horta sideed cutub. Sideeddaa cutub waxay u kala baxaan maaragtay sida tan: cutubka oo horta koowaad iyo labaad. Cutubka koowaad iyo labaad waxaa uga hadlay taariikhdii hore Soomaaliya, markii oo iftitaaxa loo baahan yahay. Cutubka koowaad taariikhda hore uga hadlay, cutubka labaadna waxaa uga hadlay dib u heshiisiinada hadda aan ku sheegaya Soomaaliya soo maray, oo maaragtay ilaa iyo dhowr iyo toban dib u heshiisiineed oo Soomaaliya soo maray. Cutubka saddexaad waxaa uga hadlay, fiiri, saa la socotay goboladan dhexe maanta Galmudug aa soo maha, laakiin waxay ka imaadeen three names. Marka dadka waa inay fahmaan magacyadaas oo mar Mudugaa la dhihi jiray bis, ya laga bilaabay Hiiraan ilaa iyo meesha la dhaho Gaalkacyo Mudug aa la dhihi jiray, oo ilaa Burtinle laga gaaro Mudugaa la isku dhihi jiray. Marka Mudugtaas in la fahmo waa horta maxay ahayd, yaa deganaa, see ahayd, see loo deganaa, yaa kala joogay, dhanka Ceeldheer aad, dhanka Xarardheere aad, dhanka Hobyo aad, dhanka Balanbal aad, dhanka Caabudwaaq aad, Galdogob aad. Saas waa mid. Iyo jidka dheer maarata Cadaadiyo Dhuusmareeb intaas. Marka labaad waxaa la dhihi jiray dowladda kacaanka waxay u bixisay Galguduud iyo Mudug, laba gobol ay ka dhigtay ayagana. Taas marna taas waay, marna waxaa la dhahaa Galmudug oo mid maanta ah. Marka cutubkaas taas ka sheekeynaa. Cutubka afraad wuxuu ka sheekeynaa maamuladii soo maray, Galmudugtii hore, Ahlusunna Waljamaaca, Ximan iyo Xeeb, maamulka bartamaha Soomaaliya, maaragtay iyo maamuladii kaloo jiray oo deegaankaas ka jiray, sida maaragtay muxuu ahaa Xarardheere State, Ceelbuur State iyo kuwa lamidka ah, burcadbeedii Al-Shabaab. Burcadbeed meesha ka imaada meeshaas waay oo ka jirta ugu weyn ayadii Puntland. Marka dambe waa in laga sheekeeya Al-Shabaab aa jiro. Waxaas dhan maamuladii soo maray ahaayeen taariikhda. Cutubka shanaad wuxuu ka sheekeynaa taariikhda aniga hadda aan ka sheekeynayay oo sababta maamulka uu sameeyey, bilowgii barnaamijka maamul sameynta bartamaha Soomaaliya ilaa iyo maaragtay oo 2014-tii guddiga markaa noqday oo ka sheekeynaa. Cutubka lixaad wuxuu ka sheekeynaa Guddigii dhismihiisii iyo foundationkii Galmudug lagu dhisay oo ka sheekeynaa. Toddobaad iyo sideedaadna Galmudug ka sheekeynaya. Iyo maaragtay muxuu ahaa markii madaxweyne Cabdikariin joogay, markii Xeef joogay, ilaa Dhuusamareeb laga imaaday, sida loo soo maray waxaas ku sheekeynaya. Kurtii mid walba dheedka, taariikhda, dhacdada, waxa dhan maaragtay waa ku qoran yihiin. Kuwa xataa hore waxaa ka soo aruuriyey dad badan oo maaragtay muxuu ahaa oo waxgala. Kuwan dambana muxuu ahaa waa kuwa usoo joogay dee, waa wax aniga personally ah waxaa ka sheekeynaya maha, waa xoogaalkii dhamka ah oo la wareysanayo waaye. So marka buuggan insha Allah maalinkiisa iska wareysan doonaa, laakiin hadda kan adaa hadiis kugu keenay.
Oh wow. Librarian siinaynaa, laakiin gadaal dabcan waa librarian kaa casuumi doonaa.
Insha Allah.
Ardadana ma arkino waad soo booqanaysaa jaamacadda Hano Technical University iyo Hano Academy.
Insha Allah. Diyaar waaye. Insha Allah.
Inaan isku darno iyo maktabadda insha Allahi tacaala lala share garayn doontaa, taasna barnaamijkaasna gooniyo noo sii ahaan doontaa.
Insha Insha Allah.
Dadkeena Soomaaliyeed waxaan nahay dad oral society ah, waxma qorno runtii. Yaa kugu dhiirigeliya inaad buuggan qortid?
Wala horta buugga waxaa qoray 7 sano wax ka badan. Mar walba waa qoraa, waa tirtiraa, waxbaa ka bedelaa, maalin walba waxbaa ku daraa, waxbaa ka dhimaa, meel walba xasaasiyadii leedahay. Dababta dadka moogta kurti waa looda jiraya moogta.
Sax waay.
Haddii meel yar hadaa qof wax ka sheegtid ama qabiil wax ka sheegtid, it's waxa waa big Sensitive waay.
Sensitive waay.
Waxaas dhan inaad ka ilaaliso waxaa dhan. Laakiin qof runtii aniga horta waxaan ahay saan markii haddaa kuu sheegayba, weriinimaan jeclaa, qoraalkaa jeclahay, akhriskaa jeclahay, waqtigayga aad ugu lumiyaa.
Masha
Marka inta badi waxaa qorayay intaa shaqaynaya. Ya intaa shaqaynaya mar walba oon jaanis helo waxaa jeclaa inaa wax qorle, wax maalin maalin uma qorin, laakiin macnaha mar walba wax, mar walba wax, mar walba wax. Kadibna markii oo aan wasaaradda imaaday aan si fiican u dhamaystiro, waqti fiican u helay. Markii wasaaradda imaaday shaqaala noqday, 8 saac shaqeeya, habeenkii inta badan firaaqa ahay haddii markaas shaqa igu taagnayn. Marka I get the time to write it.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan soo gaarnay gunaanadka barnaamijkan. Runtii sheekadaada xiisad badanay leedahay. Runtii dadka anaga barnaamijyadan waxaan u suubinana waxaa waaye dadka adigoo kale ah oo wax badan wanaag ah wadankii iyo dadkii u qaba, mithna u hayo abateed kusii wado in aan runtii ku soorno, ma arkino, legends adigoo kale ah. Ilaahayna ma arkino ha kaa ajar siiyo. Runtii waa wax fudud ma ahan journeyga dheer aad usoo gashay wadankeena, ha ahaado kii aad Ingiriiska aad kasoo bilowday ilaa iyo maxaa la dhahaa Galmudug aasaaskeedii iyo ma arkino maxaa la dhahaa federaalka oo hadda aad ka shaqaysid. Maxaad runtii isleedahay dadka way kugu soo xasuusan karaan? What kind of a contribution ayaa ka jeclaan lahayd ummadda inaad ahayd ka geysatid? Maxaase kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mujtamaca dhanba?
War markooda dadka waxaan isleeyahay, dadka intii taqaano o dhan waa fahansan tahay. Waxaan ahay qof oo isfaaniyaba naxariis badan. Runtii waxaan isleeyahay dadka naxariistaas haddaa beri dhinto waa kugu xasuusan doonaan. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inaan cadaalad u sameeyo oo si daacad ugu shaqeeyo, laakiin sometimes duruufaha dalka ku xeeran wixii aad rabtay ma samayn kartid ama ma heli kartid. Weli ma gaarin hamigaygii saxda ahaa oo ahaa in maaragtay decision maker aan noqdo. Yes, waxaan noqday madaxweyne oo maamul asaga samaystay oo waxba ka jirin markaas, oo maaragtay waxa uu bixiyo ama go'aan uu gaaro oo fulayo uusan jirin. Madaxweyne ku-xigeenaan noqday, go'aan saxa keligii ma lahayn oo laga sarreeyey. Hadda agaasima ahay, still waa laga sarreeyaa, go'aan sax ma lihi. I hope, waan rajeynaa one day in Ilaahay gaarsiiyo haddaan noolahay in aan noqdo midka decision makerka ah ama maaragtay go'aan gaari kara keligiis jaga ah inaan helo. Waan heli doonaa insha Allah. Dadka Soomaaliyeed waxaa kula talinaa, dhalinyarada siiba, adkaysi. Yah, maalinka waxyaabaha oo barta waxaa ka mid a maalinka aad wax isku daydo, kan ehelka kuu ah ku nacayo.
Absolutely.
Yah, cadowga kuwaad yeelinaysid.
Iyo kan isku xaafadda aad tihiin xito.
Ka ku yaqaano.
Because kii le waaye, kii maa waxaan qabanayo.
Sababta ani waxyaabaha ka garta waxaa kamid dadka challenge-ga aan kala kulmo ugu badan waa dad aan wax taray, dad aniga saaxiibi la ahaa, dad aniga wanaajiyey. Ayagaa marka waxay kugu sameynayaan overlap ama challenge u adag. Midda kale waxaa barta waxaa ka mid ah oo qofku u baahan yahay oo hadda oo aydan faa'iido ah, maaragtay, sirtaada inaa xafidatid. Yah. It's very important, sababta qofka cadowgaaga ah ma taqaanid. Marka qofka cadowgaaga aqoon, qofka wuxuu kugu dilaa keliya sirtaada. Sirtaada wuxuu ogaanaa waxaad jeceshahay, ayadoo kaa ilaalinaa. Wuxuu ogyahay waxaa neceb tahay, uu kugula dagaalaa. Wuxuu wax walba maaragtay. Sababta waxaan soo arkay dad badan oo maaragtay saaxiib ila ahaa oo quruwa maaragtay oo ku jiro. Midda kale, waxyaabaha oo muhiimka ah oo dhalinyarada kula ballamaya waxay tahay adkaysiga. Sababta qofku wuxuu rabo inuu ka salgaaro inuu sameeyo inay muhiim tahay, sababta ah waxaad jeceshahay lagama celin karo oo rabtid inaad adiga samaysid. Taas is very important. Marka taas leeyahay.
Waa runtii talo fiican. Ilaahay idinkiis waxaan ku rajaynayaa inuu Ilaahay kaaga abaalmariyo qalbiga saliimka iyo dadaalka iyo juhdiga aad gelinaysid. Wax kasto la suubiyo, waxa ugu fiicana waxay tahay runtii qof kastaba inuu dreamkiisa uunan haysanin, laakiin uu isku dayo. Even if you fail, cashir baa ka baranaysaa. Laakiin waxaa ugu daran inuu qofka habeenkiina, dadka jaadka cunaan, weligay ma cunin, ayaa waxaa la dhahaa habeenkiina ma arkin meesha ugu fiicanay joogaan, subaxdana meesha ugu hooseeya, sababtoo ah xaloo dhan dowladda iyo adduunyada iyo businesska iyo wixii ay suubinayeen ayaan ma arkin oo qabadkeeda lahayn. Marka inaad runtii you dream, dreamkaagana reality ayaad u bedeshay, taasna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadaal adiga runtii aad gelisay ay tahay. Wax aa qabatana wax runtii lagu daydo ayay mudan yihiin. Runtii aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, agaasime, madaxweyne or former president, honorable. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynaynaa khayr. Haddii aan soo gaarnay gunaanadka barnaamijkan oo u kala qaybsanay saddex mar, waa qaybtii saddexaad. Waxaan idiin rajaynayaa in aad nabad qabtiin sida waraysiyadan oo kaletood. Waraysinan ma dhihi kari, waa la sheekaysi broadcast oo aan runtii la yeelanayno dad naftooda, waddankooda iyo dadkooda wax u qabteen. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dadkeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa dadka luuqadda Soomaaliga si fiican ku hadli karaan, in ay runtii arkaan dad ayagoo kale ah, nolol kale haysan karay, laakiin sacrifice usoo suubiyaan. Waa aabbo caruur leh, kasoo tegay waddankii, kusoo celishay aqoontiisii iyo maalkiisiba, maantana runtii hayo meelihii ugu muhiimsanaa iyo wasaaradihii ugu muhiimsanaa waddankeenna, oo aan rajaynayno natiijooyinkooda goordhow in la arko. Waa anigoo ah Dr. Sacdiya Siyaad, intaa iyo nabadgelyo.